Ciidamadani oo wata hub iyo saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa ka soo goostay huwanta 7dii bilood ugu dambeysay ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidankaasi watay Cabdixaafid Maxamed Faarax, Cabdixaafid Gurey, taliyihii madaafiicda ee huwantii 7dii bilood ugu dambeysay la dagaalamaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidankan saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad uu hogaaminayo abaaduulaha ciidanka qaybta toddobaad Axmed Bulaale iyo sidoo kale Baasha Fanac, taliyaha guutada sideedaad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankan soo goostay.
Oo ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ka diga rogtay oo aan uga diga rogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad ka tirsanaa. Insha Allah hallaale adigu dee wax meeshaa ka jiraan ma jiraan. Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta. Ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo Alla idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoonaa. Qodob waxaan odhanayaa ina Garaas Ismaaciil iyo ina Khaliif. Qodobna waxaan leeyahay ina Calqasiyo ina Firdhiye. Qodobna Dhulbahantaan leeyahay. Ina Khaliif iyo ina Garaas Ismaaciil waxaan leeyahay, adduunku sidaan ahaan maayo. Waxaan leeyahay waxa maanta ina dhex yaalla iyo meesha aynoo marayso waa ogtihiin. Intaad hantidii ina Cambaashe haysataanna Nugaal la wada joogi mayno. Cidda aan ka soo jarayana waa ogahayo, tayadiina waa ku darsateen. Labadaa waa israacinayaa. Idinka taasaan idin leeyahay, ama ku farxa ama ku naxa ama ku qosla. Qodobka kale aan odhanayo ina Firdhiyo ina Calqase, shaadh madow baa laydin geliyey. Shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay wax badan dib isaga eega. Ina Garaa Ismaaciil iyo ina Khaliiftaha dabadiisay ku jiraane, haddabal halkaana aynu wax iskala eegno insha Allah. Taana halkaasaan intaasan Dhulbahantana leeyahay.
Waxaan taliya ku-xigeenka Cabdixaafid ku-xigee meeshaa SSC la yidhaahda aan joogay. Waxaan caddaynayaa inaan meeshaa wax ka jira ama wax maamul la yidhaaha ama dadaanu garanaana aysan joogin, cidaanu garan weynan aanu kaga nimi. Ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad oo ugu sarreeya taliya Mahad Cambaashe, aad iyo aad baanu salaamanaa. Annagu si wanaagsan oo sharaf loo maamuus leh baa naloo soo dhoweeyey.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidankii qaranka, ciidankii ka tirsanaa ee berigii dhaweyd hoohadkii raacay ee la khalday, raggii dhalinyarada la khalday oo qayb ka mida ay maanta ku dib ugu laabatay shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo ciidankeedii qaran iyo jamhuuriyaddii ay ka tirsanaayeen. Gaashaanle Cabdixaafid Maxamed Faarax ayaa wata ciidankaas. Waa soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynay. Weliba way adkaysan daran yihiinoo sanad bay hadlaan, 6 bilood bay hadlaan, markaasaan maalin hadalaa, maalintaan hadalaa dhulku la go'aado ay mura dilaaca, markaasay habaar iyo cayr soo dhex dhigan oo caaya mayno, habaar radaa ma ogi, dadka wax habaara ma nihin. Cabdixaafidkaasuu joogaa, wuxuu joogaa dagaalkii magaceed dariiqa. Haddaan lib ku waayay, adduunkaba libka sugi maayo. Waa soo dhaweynaynaa ciidanka ka soo baxay jahmadda ee ku soo noqday shaqooyinkiisii qaranka. Waanu soo dhaweynaynaa. Horena waa u sheegnaa, waxaanu anagu cid baan kiiska u haysanaa ciidanka iyo dhalinyarta, midna dembi male. Dad la ogyahay waxaan ahayn dadka la isla ogayana isogtay. Marka waa soo dhaweynaynaa. Ciddii dambe oo la mid a oo haddeer meesha calooliyo ku joogtaan Cidda calooliyo ku joogtee dambana ha timaado. Sidaasaan usoo dhaweynaynaa. Camaladooda iyo shaqadoodii nidaamyadoodina hore ka qabsanayaan. Saacadda laga bilaabo ciidankay ka mid yihiin.
Ciidan ka soo goostay ciidamadii huwanta ahaa oo markii horena ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad. Haddeer bay ka soo laabteen. Waxay ku soo laabteen guryahoodii iyo ciidamadoodii iyo waddankoodii iyo dowladdoodii bay ku soo laabteen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ciidanka. Waxaa hogaaminaya Gaashaanle Cabdixaafid Guray oo aanu saaxiiba ahayn, oo raggii aan islahaa markii hore ninku hadduu kaa maqan yahayna waa in wax ku yeelaa, hadduu kula joogana waa wax ku taraa. Waa nin hadduu kaa maqan yahayna wax ku yeeli karaa, hadduu kula joogana wax ku tari karaa. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadalka maanta waxba badin mayno. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada ciidanka qaranka, kusoo dhawaada dalkiinnii, kusoo dhawaada dadkiinnii, kusoo dhawaada magaaladiinnii Yagoori. Waxaana la ballan qaadayaa qof kasta oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo ka maqnaa wax dembi u leeyahy ma jiro. Waxaana la siinayaa mushaharkii 6dii bilood oo ka maqnaa. Waxay ugu diyaar tahay qasada dowladda. Mid kasta oo maqan waxaa looga bilaabaya kuwii hore yimi waa la siiyey, kuwa maanta yimina maanta looga bilaabaya, 6dii bilood baa la siinayaa. Kuwa naga maqana 6dii bilood baa u diyaara. Waxaanu leenahay dadka laba laydi khalday, ka soo noqda khaladkii, waddankiini iyo dalkiini ku soo noqda. Waa joogtaan dalkiini, laakiin waxa laydin dhisiiyey madda khaladaa laydin siiyey. Halkaa imika joogta anigu odhan maayo Dhulbahante waxa ku dambayn doonaan isugu tegi laisugu tegi doonaa asbaab.
Soo dhoweynaynaa ciidanka ka soo baxay huwanta ee halkan noogu yimi ee uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdixaafid. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaa kadib waxaan odhan lahaa ma laha maamulka Puntland tanaasul siyaasadeed. Siyaasadda hogaamisa ee Majeerteeniya ma laha. Dhulbahantiya ismaba qaadi karaan iyo halkaasoo aan tanaasul siyaasadeedba aan lahayn oo laga soo bilaabo burburkii dalku markuu burburay. Cali Khaliif baa ugu horreeyey baan umanayaa Hartiga ka noqday ama Daaroodka ka noqday dowladda la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo cid xil ka qabata, ilaa iyo Xamse oo maanta jooga. Ninkii aan reerkaa ahaynba Puntland waa ku mucaarad. Ninkii aan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ka soo jeedinba Puntland mucaarad bay ku tahay. Isma qaadi karno halkaasoo uu yaallo tanaasul la'aan siyaasadeed. Ninka Dhulbahante ugu sacabtumayo, adeer, isma qaadi karto. Annana mid naga degaysa maaha, mana yeelayno. Ciidamada Daniyow kaa jooga Laascaanood kala baxa, si habsamiyo ugala bax. Waxa weeye dadkayaga la khalday ee ciidankoodii iyo shacabkoodii iyo waayeelkoodii layska hor keenayna annagaa xallilayna khilaafka siyaasadeed ee Dhulbahante iyo u dhexeeya Somaliland inteeda kale. Kusoo gabagabaynayaa ciidanka, maxaan ku dhahdaa, jooga Laascaanood ee ciidamadan ka tirsanaayo, sidii horeba saraakiisha hore u sheegtay, mar walba waa laydin soo dhaweynaya, mar walba waa laydin soo dhawaynayaa.